الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa darsigii 13aad ee siiradda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan caawa darsigeena ku qaadanaynaa Quraysh oo Abudaalib u cagajuglaynaya. Quraysh markay arkeen Nebigu inuu dacwadiisii faafinayo oo aan u aabayeeleen hanjabaadda ay Quraysh hanjabayso, uguntiga uu adkaystay, markay arkeen way is urursadeen. Odaygii Abudaalib ahaa bay u tageen. Nebiga adeerkii waxay ku yidhaahdeen: Abudaalibow, aan isdhegaysano. Agtayada waxaad ka tahay nin sharaf leh, nin qiimo leh baa tahay, nin weyn oo la ixtiraamo baa tahay. Waxaanu ku niri naga qabo inankan aad adeerka u tahay ee Muxameda. Arrintii waxba waa ka qaban weyday. Innaa wallaahi laa nasbir, arrintan kuma sabreyno, ma adkaysaneyno, dulqaad intaan ka badan dhiibin kari mayno, bay yidhaahdeen. Arrintaa waxaanu rabnaa sidii ugu dhaqsaha badnayd inaad uga jawaabto. Cagajugleyn bay bilaabeen, way u hanjabeen. Odaygii wuxuu yidhi: Bal ii kaadiya, Maxamed halay doona, buu yidhi. Nebiga ayaa loo yeeray ee la yidhi: Adeerkaabaa ku doonaya. Waa yimi. Nebiga wuxuu ku yidhi Abudaalib: Yabna akhi, inankii walaalkayow, aniga iyo adigaba inoo tur. Tabar ma lihi, itaal ma lihi, waxaanan karayn haygu xambaarin, ma karaayo hanjabaad intaa leeg ee inoo tur. Arrinta iska dhaaf, ilaahyaashooda iyo waxooda u daa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Wallaahi low wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr maa taraktuhu xataa yudhira Allahu aw ahlaka duunah. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Arrin Rabi baan wadaa, dacwaddii Islaamkaan wadaa, anaa laysoo dhiibay. Wallaahi adeer, hadday qoraxda soo qaadaan oo midigtayda ay saaraan, dayaxana ay soo qaadaan oo bidixdeeda ay saaraan, culayska ay saareen si aan uga tago dacwadan laysoo dhiibay inaan dadka sii gaarsiiyo, wallaahi ka tegi maayo dacwadan ilaa ay ka faafayso ama aan ka dhimanayo. Wuxuu u maleeyay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaan adeerkii hadda kadib difaacayn, inuu hakranayo ayuu u qaatay. Waa ka dhaqaaqay isagoo ilmada ka da'eyso. Odaygii wuxuu yidhi: Iisoo noqo Maxamedow, yabna akhi, inankii walaalkayow, qul maa axbabta, waxaad jeceshahay ku dhawaaq, qofna ku dhibi maayo, waxna lagu yeeli maayo, dacwadaada faafi, dhaqaaq, ha ooyin. Nebigu aad buu ugu farxay, wuu dhaqaaqay. Wuxuu bilaabay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu suuqyaasha maro oo dadka ugu yeero laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligiis caabuda, dhagaxyaashan waxba idii tari maayaan, asnaamtan waxba idii qaban maayaan, aakhiraa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Nebigu dacwadiisii buu sii watay. Quraysh waxay arkeen nebigoo arrintii nashaad ka sii qaaday iyo firfircooni. Intaas hanoo sii joogo, wabilaahi towfiiq.